رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii sabirka. Waxaana noogu soo dambaysay Ilaahay inuu dadka imtixaamo, qof kastana abaalgudkiisa weynaanteeda ay ku xiran tahay heerka imtixaankiisa uu gaarsiisan yahay. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana ibnun, inan baa u sugnaa liabii Talxa, Abii Talxa, ninka Abii Talxa la dhaho ayaa wiil dhalay radia allaahu canhu, wiilkaasoo yashtakii xanuunsanahayey, canugu wuu sheeganahayey, xanuun ayaa haayey. Fakharaja wuu baxay Abuu Talxata, Abuu Talxa wuu baxay, canugiisii oo xanuunsan ayuu guriga ka baxay, ama salaadii cishaa'iga buu aaday ama rasuulka agtiisuu aaday sala allahu calayh wasalam. Faqudiya waa la qiblooday, faqubida dheh waa la qaatay, waa la qibdooday assabiyu canugii yaraa, canugii yaraana wuu dhintay. Falammaa rajaca, markii uu soo laabtay Abuu Talxa, qaala wuxuu yidhi: maa facala ibnii, canugaygu muxuu sameeyey? Maa facala ibnii, cunugayga ka waran buu ula jeedaa. Idan aabba xaniin ah oo naxariis badan waaye, wiilka xanuun buu ku ogaa. Markuu soo laabtay salaan kadib wuxuu yidhi: maa facala ibnii, canugaygii see yahay? Qaalad waxay tidhi Ummu Sulaym, Ummu Sulaym gabadha lagu magacaabo, wahiya ayadoona Ummu Sabiy, canuga yar hooyadii waa Abii Talxa qaba, canuga ayay hooye u tahay. Huwa asagu askanu maa kaana, intuu ahaa hadduu ka xasilan yahay, wuu xasilay bay tiri. Huwa wiilkaagu askanu maa, shay intuu ka xasilan badan yahay, kaana uu ahaa waaye. Macnaha aad buu canugii u xasilay waana degay. Wuxuu u qaatay canugii waa hurday, xanuunkiina wuu ka foqay. Ayaduna waxay ula jeedaa canugii wuu dhintay oo xarakaad iyo sakaraad iyo dhaqdhaqaaq ma laha. Waa say doontay inuu u fahmo ayuu u fahmay. Faqarabat ilayhi, waxay u soo dhowaysay alcashaa'a, cashadii, wixii casho ahaa ee habeenkaa ay ugu tala gashay bay u soo dhigtay. Faqarabat ilayhi alcasha fatacashaa, wuu casheeyey, cashadii buu markaa cunay. Humma ka bacdi asaaba, waa ku dhacay, minhaa xaggeeda wuu asiibay. Humma asaaba minhaa, wuu la seexday waayo, macnaha wuu asiibayoo wuu jimaacay. Falammaa mar allaala markii faraqa uu faaruqay cashadii iyo jimaaceediiba, labadiiba markuu faaruqo ka gacmo martay, qaalad waxay tidhi: waaru sabiy, inanka ha la aaso, waaru aasa, ha la duugo, assabiy, kan sabiga ah ee dhintee yaraa wuu dhintay, ha la aaso. Falammaa asbaxa, markuu waabaristay Abuu Talxa, ataa wuxuu u tegay rasuula Allahi sal alla calah wasalam, fa akhbarahu, wuu u sheegay marka wixii dhacay iyo qabarkii dhacay ayuu markaa uga sheekeeyey. Fa akhbarahu, faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi: acarastum alleyla, xalay ma aqal gasheen? Acarastum, ma aroos gasheen? Alleyla, xalay. Muxuu ula jeedaa rasuulka? Rasuulku wuxuu ula jeedaa xalay wax ma idin dhex maray? Aroosku wuxuu u soo qaatay ninku way yar tahay inuu cafiyo gabadha habeenka arooska, aad bay u yartahay. Saa darteed buu wuxuu ka cabiray rasuulka: carastum alleyl, xalay ma aroos gasheen buu yidhi.
Wuxuu la jeedaa xalay wax jimaaca oo idinkala dhex maray ma jiraa adi iyo gabadha? Qaala wuxuu dhahay nacam, haa, haa, wuu jiraa, waa aqalgalnay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, allaahumma ilaahayow baarik u barakay lahumaa labadooda, ilaahow habeenkooda u barakay, ilaahow jimaaca ay sameeyeen wixii aad ka siiso ilaahow u barakay. Fa waladat waxay dhashay ghulaaman wiil. Uurkaas ay qaaday habeenkaa wiil bay ku dhashay. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi Anas baa hadalka watee, Abuu Talxa, Abuu Talxa waa adeerkii, hooyadiisuu qabaa Anas. Anas ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ii dhahay adeerkay Abuu Talxa, axmilhu qaad, xambaar Anasow canugaan yaree hooyadaa dhashay, xataa ta'tiya ilaa aad ula tagtood u geyso, xataa ta'ti ilaa aad ula tagto bihi asaga annabiyu nebiga sal allah calayh wasalam. Wa bacata wuxuu ila diray macahu canuga micigiisa bitamaraatin dhowr xabbo oo timir ah, dhowr xabboo timir ahna wuu igula diray. Fa qaala rasuulku markaan u tegay wuxuu ii yidhi, canugiina aan u geeyey, amacahu shay, wax ma la wadaa? Canuga keligii miyaad ii keentay mase waxbaad la wadaa? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, tamaraat, dhowr xabbo oo timir ah ayaan wadaa. Fa akhadahaa wuu qaaday rasuulka timirtii annabiy sal alla alayh wasalam, famadaqahaa wuu calaliyey, wuu calaanjiyey, macnaha wuu calaliyey rasuulka. Uma kabacdi akhadaha wuxuu ka soo qaaday timirtii calalsaneed min fiihi afkiisa, fajacalahaa wuxuu yeelay fii fiyi samiy, sabiga afkiisa, kii yaraa ee hadda la dhalay afkiisa khaasatan ayuu u mariyey. Fajacalahaa timirtii uu calayey rasuulku wuxuu yeelay fii fiyi sabiy, ka yar afkiisa. Uma ka bacdi xannakahu dhanxanaga ayuu u mariyey, wuu dhanxanageeyeyoo carabka meesha kore, afka meesha kore dhanxanaga la yidhaahdo ayuu mariyey. Wa sammaahu wuxuu ugu magac daray ee uu u bixiyey Cabdullaahi, muttafaqun calayh. Cabdullaahi ayuuna rasuulku ugu magac daray. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lilbukhaariyi Bukhaari uu wariyey waxay ahayd, qaala ibn, qaala wuxuu yidhi ibnun inan ayaa, qaala Ibnu Cuyayna dheh, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi faqaala rajul nin ayaa yidhi oo min alansaari reer ansaareed ah, fara'aytu waxaan arkay tiscata awlaadin 9 ilmood, kulluhum dhammaantood qad qara'uu alqur'aana, qur'aanka xifdiyey, qur'aanka akhriyey, qur'aankay dusha ka qabteen 9 canug, yacnii min awlaadi Cabdullaahi almawluud, Cabdulaahigaa la dhalee habeenkaa dhashay ee nebiga timirta dhanxanaga iyo afka u mariyey, 9 canug oo faraciisa ah ee uu dhalay oo dhammaantood xaafidulqur'aan ah. Waa barakada nebiga sal alla alah wasalam. Acrastum alleyl? Qaala nacam. Allaahumma baarik, ilaahu u barakay habeenkooda. Taa waaye macnaha. Wa fii riwaayatin werin kale oo limuslimin Muslim u sugnaydna waxay ahayd maata waxaa dhintay ibnun canug yar oo liabii Talxa, Abi Talxa u sugnaa. Canug yaroo Abuu Talxa uu dhalay ayaa dhintay oo min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym xaggeeda ka ahaaday. Ummu Sulaym baa markaa dhashay. Faqaalad waxay ku tiri liahlihaa, ehelkeedii dadkii la deganaa ayaa waxay ku tiri laa tuxaddathuu, ha u sheegina Abaa Talxata, Abaa Talxa yaan loo sheegin biibnihi wiilkiisa, macnaha bimowti ibnihi, canugiisa geerida ku dhacdee dhintay ayaan loo sheegin. Naagihiinaan hadalka badan hadduu odaygu yimaado yaa ha u sheegina, yaan loo sheegin bay tiri oo ha u sheegina. Laa tuxadithuu, ha u xadiifaynina oo ha u warramina Abaa Talxa biibnihi, canugiisa inuu dhintay, xataa akuuna, ilaa aan ahaada ana aniga uxadituhu mid u sheegtay, anaa u sheegahaya, uxadithuhu Ilaa aan aniga u xadiifeeyoon u sheego, idinka ka aamusa. Shib ha la dhaho, naag sheegi karta male bay tiri, qof hadli karaa ma laha ilaa aniga aan uga sheego, idinka ha sheegina. Xataa intii akuuna aan ahaaday tiri Umu Sulaym, ana aniga uxadifuhu mid u sheegto u waranta. Fa jaa'a waa yimid Abi Talxa, waxba kama dareemin oo murugo iyo waxyaaba ah. Faqarabat ilayhi, faqarabat waxay u soo dhowaysay ilayhi xaggiisa cashaa'a, cashadii bay u soo dhowaysay, cashadii ayay u soo dhowaysay. Fa akala, waa uu cunay. Waayo hadduu ogaan lahaa canugiisa inuu geeriyooduu dhintay, ma cuni lahayn. Ma uusan cunayn Abi Talxa, way ka qarisay, umaynana sheegin. Cuntadii cashada ayay u soo dhowaysay. Fa akala, wuu cunay, wa shariba, wuuna cabay. Wixii sharaab ahaa ay ugu tala gashay intay u keentay ayuu cabay. Humma ka bacdi tasannacat, way isqurxisay, way issancaysay, lahu asaga isugu qurxisay, axsana maa kaanat tasnacu qabla daalik. Markaa ka hor sidii ay isugu qurxin jirtay odaygeeda si ka fiican bay isugu qurxisay. Ila habeenadii kale way isqurxin jirtay. Mar allaala marka xilliga jiifka la gaaruu soo dhowaado, dirca khafiif ah, catar, barfuun, unsi, waxyaabo badan oo mar allaala markuu odaygu arko hami intuu qaado waxyaabo kale uu ku tallaabsado yay samayn jirtay markii hore. Caaba iska daaye. Humma intaa ka bacdi tasannacat, way isku sancaysoo way isziinaysay, waay aad bay isku udgisay, lahu asagay isku qurxisay, axsana maa kaanat intay ahayd si ka fiican, tasnacu mid isku sancaysay isku qurxisaa, qabla daalika markaa horteed. Mar allaala markuu arkay inay inantu carfaysay, udgaysay, dhalaalayso, intaa markuu arkay, fa waqaca bihaa, wuu ku dhacay. Intuu qabsuu sariirta la aaday, fa waqaca, wuu ku dhacay bihaa arrinta. Falamaa markii an ra'ad ay aragtay annahu asaga qad shabica, inuu dhargay, inuu shabbacay oo uu dhargay raashinkii iyo cabitaankii, markuu ka dhargay aragtay, wa asaaba uuna jimaacay minha xaggeeda, cuntadii wuu ka dhargay, cabitaankii wuu ka dhargay, ayadiina wuu ka dhargay. Wa asaaba minha, xaggeedana uu asiibay. Qaalad waxay tiri: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, dharagtaya kaale horta. Jaanib kasta waa ka maqsuud. Marka kaalay bay tiri, ara'ayta waxaad iiga warantaa, low anna qowman haddii qowm acaaruu ay soo caariyaystaan caariyatahum caariyadooda. Caariya waa taqaana, waxyaabaha la kala dabal caaraystee la kala qaato, dariska iyo digsiga iyo saxanka iyo waxyaabaha la kala qaato caariyaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayay tiri: Abii Talxow, haddii qoom caariyadooda ay soo qaataanay ka soo qaataan ahla beytin, ahlu beyt, reer hebel bay ka soo qaateen, dariskii ahlu beyt bay ka soo qaateen, oo fatalabuu ay ka soo codsadaanay dalbaan dadkii caariyadda lahaa caariyatahum caariyadoodii, alahum an yamnacuuhum, ma leeyihiin inay u diidaan? Ma mudan yihiin in dadkii xoolaha lahaa ay u diidaan? Darisaad ka soo qaadatay alaab inaad ku intifaacdo dhowr maalmood baad haysatay, kadibna way ku yimaadeen, waxay ku dhaheen: dariskiihow alaabteennii nasii. Alahum an yamnacuuhum, ma mudan yihiin inay u diidaan? Macnaha ma diidayaan dadka oo ma diidi karaan? Alahum an yamnacuuhum? Qaala laa, maya buu yidhi. Say ugu diidayaan? Macquul ma aha. Adi ma lihid, waad soo dabal caariyaysatay, waa lagu soo karaameeyey, waa lagu soo siiyey, waad ku intifaacday, waxbaad ku qabsatay. Walaalow waxaynii nasiibaa lagu yidhi, ma rabno, xaggeen kugu aragnay? Male ma dhihi kartaa? Waa maya. Qaala laa. Faqaalat waxay tiri: faxtasib ibnaka, wiilkaaga ka ajir xisaabso. Maxay ula jeedaa? Shalay caariyuu ahaa, Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala, maantana Allah qaatay. Maxaan soo marnay? Ina lilaahi maa akhada walahu maa acta. Ilaah wuxuu qaata asaa iska leh, wuxuu bixiyana asagaa iska leh. Shay kasta agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiin. Horaan u soo marnay gabadhiisa markuu la dardaarmay, sibiqu ajir xisaabsa buu yidhi.
Faqaalad waxay tiri Umu Sulaym: faxtasib ibnaka, wiilkaaga ka ajir xisaabso. Qaala Anas wuxuu yidhi oo xadiiska warinaya: faqadiba, waa xanaaqay, wuu carooday Abuu Talxa. Uma qaala wuxuu yidhi: taraktanii, ma iga tagtay, ma iga aamustay oo canugaygii intuu dhintay miyaad ii sheegi weysay, xataa intii idaa taladakhtu aan ka wasaqoobay. Taladakh muxuu ula jeedaa? Wasaqda jimaca aan ka dhex galay, canugaygii oo meyd ahoo meesha yaala agtiisa inaan naa ku jimaacay, agtiisa ilaa aan ku wasaqoobay oo janaabo ay asiibtay, maa walaalay iga tagtay ood ii sheegi weysay ood iga aamustay? Macnuhu waa sida, ma iga tagtay buu yidhi. Faqadiba uma qaala: taraktanii xataa idaa taladakhtu uma intaa ka bacdina akhbartanii biibnii. Markaan wasaqoobay oon jimaac sameeyoon caano cabay oon cambuulo cunay kadib miyaad ii sheegtay waaye canugayga dhimashadiisa. Faintalaqa, wuu tegey, wuu baxay, xataa ataa, ilaa uu u tegay rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, fa akhbarahu, khabarkii buu u sheegay, wixii dhacay ayuu uga sheekeeyey. Fa akhbarahu dheh, wuxuu uga sheekeeyey rasuulka bimaa kaana, wixii ahaaday, wixii dhacay iyo wixii gabadhu samaysay iyo wuxuu asagu sameeyey dib uga sheekeeyey. Qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayna wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Allah idin barakeeyo, fii leylatikumaa, habeenkiina is aragga iyo kulanka aad kulanteen adii Umu Sulaym, ilaahay ha idiin barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi: faxamalat, way uuraysatay. Habeenkaaba kulankii la sameeyeyba uur bay ku qaaday. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu ahaa ayadoo uur leh, fii safarin, safar mid ku jira, safar ayuu rasuulku ahaa. Wahiya macahu, wahiya Umu Sulaymna macahu, ay maca Abi Talxa, Abi Talxa micigiisay ahayd, ama rasuulka micigiisay ahaydoo safarkii kula jirtay, ama Abii Talxo dadka nebiga raacay la socdaa iyo ayduna la jirtay. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa ata almadiinata, magaalada Madiina marka uu yimaado, min safarin, safarna uu ka soo galo, laa yatruquhaa, midaan ku guuraynin ehelkiisa, turuuqan guuro, habeennimo uma tegi jirin. Rasuulka da'dii caaday u ahaan jirtay duxa inuu tago, xataa haddii habeennimo uu soo galo magaalada ma aadi jirin aqalkiisa. Waa sida loo baahan yahay. Laakiin hadda waa wakhti casri ahee, waa lagu ogyahayba, haddaan soo socdaa, haddaan soo duulay, diyaaraddii waan saaranahay, wax bay nala maraysaa, waan soo degnay, tagsigii baan soo saaranahay, xaalkasaa waaye. Iyadana waxay ku leedahay waa kugula socdaa, cashadu way kari rabtaa, muufadii baa dhiman, macnaha hal hal baa layskula socdaa. Waa casri xadiid ah, Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Laakiin mar allaala marka gabadha muslimadda ah in badan laga maqnaado waa mamnuuc in raggu ay ku soo guureeyaan. Xataa raggan soo kediya dumarka waa mamnuuc. Inta badan ragga dibadaha ka yimaada kedis bay ku yimaadaan, albaabkunbuu soo garaacay. Xaaladda looma baahna. Intaasaad maqnayd, ilaa rasuulku wuxuu odhan jiray ilaa tii basaasnayd oo timihii ay ka hallaabeen oo aan in badan shallaysanina ay ka shallaysato, ayna ka hoos xiirato. Ilaa nadaafad fiican ma sameeyaan dumarku marka rag aysan la joogin, way ishilmaamaan. Laakiin in badan markay isxanaanaynayaanay xinno saartaan, ay timaha hagaajistaan, ay timaha tabtaan oo hoos la xiirto, waxaasna oo markuu odaygu joogo. Laakiin in badan markuu ninku maqan yahay way is-iloobaan, xataa nafteeda nadaafad fiican ma siinayso. Marka ayadoo saasa haddaad ku soo dul dhacdo oo aad ku aragto waxyaabo aan ku qancinin oo aan wanaag hanaan fiican lahayn, in gabadha la furaa suuragal ah. Marka ha isdiyaariso, ha qubaysato, ha is-udgiso, ha waxaysatee, hoteelaa la jiiftaa, masaajidadaa la tagaa, suu nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Marka rasuulku wuxuu ahaa idaa ata almadiina min safar uu ka soo gala, laa yatruquhaa, midaan ku soo guurayn ehelkiisa, turuuqan habeen imow ama guurayn. Fadanow, waxay u soo dhowaadeen min almadiinati, magaaladii. Fadarabahaa, waxaa qabatay Umu Sulaym almakhaadu, fooshii baa qabatay, fooshii baa garaacday canugaas habeenkaas.
Loogu duceeyey fooshiisii ayaa markaa qabatay Umu Sulaym, fooshii ayaa markaa qabatay. Faxtabasa, waxaa ku xabismay oo ku daahay, waxaa ku daahay meesha calayhaa korkeeda Abuu Talxa, ilaa asaga aabbihii ahe. Hooyo aabbayaanka maanta joogo maba yaqaanaanba meel lagu dhala ilmahooda, maba ogaba, asoo qayilaad ku maqani, asoo waxaa aad arkaysaa hooyo wax dhashay oo cunugii iska agjiifaba. Hadda kor waa idiin sheegaa filayaa, oday waxaa jiray aad u qayili jiray. Intaa kadib baa gabadhii wuxuu ogaa iyadoo iska xaamilo ahee, fool baa qabatay, wuu maqan yahay, deriskii baa kaxeeyey, isbitaal baa lagey, waa laga soo dhaliyey, canugiyaa meesha jiifa. Subaxii markuu baxa, naa canug ayaa dhalay, canugan ayaa kee. Macnaha odayaasha gobol ka midee maanta jooga waa xaalad cajiib badan waxay markaa ku socdaan. Sidaa darteed waad u jeedaa wiilkan Abuu Talxa, faxtabasa, waxaa ku xabismay calayha korkeeda Abuu Talxa. Abuu Talxa dul taagan, fooshii baa haysta, asagii baa xanaanaynaya, asagii baa kor u qaadaya, asagii baa dejinaya, asagii baa hagaajinaya, asagii baa marna gacan ka qabanaya, saa markaa samaynaya Abuu Talxa. Waintalaqa rasuuluullah, rasuulkuna wuu soo tegay sal alla alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abuu Talxa, qaala Anas wuxuu yidhi dheh, yaquulu Abuu Talxa wuxuu yidhi, Abuu Talxa ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: innaka adiga la taclamu, waad og tahay, yaa rabbi, rabbiyo, annahu yucjibunii, inay icajab gelinayso oo aan jeclahay, an akhraja, inaan baxo, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, idaa kharaja, markuu baxayo, oo wa adkhula, aan gala, macahu, micigiisa, idaa dakhala, markuu galahayo. Rasuul Ilaahayow buu yidhi, waad i og tahay inaan nebiga socodkiisa jeclahay, markuu magaalada Madiina galay inaan la galo, markuu ka soo baxay inaan ka soo baxo. Ilaahayow, waad i og tahay inaan taa jeclahay. Waqad ixtabastu, waxaan ku xabismay oo idaahinayaa, bimaa taraa, waxaan aad arkayso, waxaan aad u jeeddoo gabadhan maskiintay xaaskaygaa foosha haysaa yaan ku xabisanahay. Nebigii ima sugi karoo wuu baxay magaalada, markuu gelaya inaan la galo waan jeclahay, waxaan aad u jeeddana waan ku xabismay. Isla markii xanuunkii baa laga qaaday gabadhii. Allahu akbar. Isla markiibaa Ilaahay ka qaaday xanuunka foosha. Taquulu Ummu Sulaym, waxay odhanaysaa ay tiri: yaa Abaa Talxa, soco, ma ajidu, heli maayi, alladii kii kuntu aan ahaa ajidu mid hesha. Xanuunkii ihayeyba waa layga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii buu kaa aqbalay, waayo hadduu xanuunku ku khataarnaan lahaa ma dhaqaaqeen Abuu Talxa, laakiin Ilaahay baa khafiif keenay oo dintii xanuunkii haysaa laga qaaday. Waxay tidhi: Abii Talxow, wixii aan helayay xanuun ahaa maba helooyiba. Intaliq, soco bay tidhi. Faintalaqnaa, waan soo soconay oo waan soo dhaqaaqnay. Wadarabahaa, haddana waxaa qabtay gabadhii oo garaacday, almakhaadu, fooshii, xiina qadimaa, markii ay soo galeen. Allahu akbar. Rasuulkay la soo galeen magaalada Madiina, markay gurigoogii yimaadeen yaa fooshii haddana markaa qabatay. Xiina qadimaa, markay soo galeen. Fawaladat, waxay dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay, wiil bay dhashay. Faqaalad, waxay ii tiri lii aniga ummii, hooyaday waa Anase, yaa Anasu, Anasow, laa yurdicuhu, la nuujin maayo, axad nuujinaya ma jira canugan, xataa intii taqduu aad kala kalahdood kala dheelmata bihi asaga calaa rasuuliillaahi sala alla calah wasalam, ilaa nebiga aad u geysa naas ma la siinayay tiri, ilaa nebiga aad kula kalahdo. Falamaa asbaxa, markuu waabariistayna, ixtamaltuhu, waan xambaaray canugii, waan qaaday. Faintalaqtu, waxaan la tegay, bihi asaga ilaa rasuuliillaahi, rasuulkaan u qaaday. Wadakara, wuxuu sheegay tamaama alxadiid, xadiiska intiisii kale. Timir baan la qaaday, nebigaan u geeyey, wax ma la wadaa buu i dhahay, haabaan idhi, keen buu i dhahay, timirtii baan u dhiibay, wuu calaaladayey, afkuu ka soo bixiyey, dhanxana buu u mariyey, Cabdullaahi buu u bixiyey. Wadakara tamaama alxadiid, waa sidaa xadiidka tamaamkiisa ayuu xusay ee markaa uu sheegay. Intaa kadib xadiidku waa darsi aad iyo aad u cajiib badan, walaalayaal. Xadiidku jawaanib fara badan ayuuna barayaa.
Xadiidku raggana waxbuu barayaa, dumarkana waxbuu barayaa. Xadiidku dumarka sabarkuu ku guubaabinayaa. Xadiidka ragga xilmigii dulqaadkii xaasaskoodu inay hagaajiyaan buu la mucaamaloonayaa, ayuu barayaa. Waa xadiid darsi cadiim oo weyn ah haddii asaga inta la qaato dumarkuna ay ku dhaqmaan, ragguna ay ku dhaqmaan, wallaahi la heli maayo dhibaato usro soo gaarta. Gabar garoob ah, tu baahi meel u dhactay, tu aydan ogeen meel ku dhashay, oday habaabay oo la soo ceyriyey, ku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ka tegay, intaasoo dhan waa la la'aanayaa. Laakiin Umu Sulaym iyo Abi Talxa oo kale haddii la noqdo, khayr iyo wanaag baa la gaaraya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, dirac lama yidhaahdo. Diraca taqaanaan waa geesi, dirac doodku qaataan ma aha geesi. Shadiid xoog badne lama yidhaahdo, bisurcati ninka legdanka badan. Musaaracada kan ciyaar marag inta ninka qabto kor u qaada, dhulka dhiga, saa yeela, inta ku tuuraa, ma aha shadiid. Dirac lama yidhaahda, ee geesi lama yidhaahda midka surcada badan. Inama ashadiidu, diraca geesiga, alladii midka waaye yamliku nafsahu, nafsadiisa hanan kara, ka adag oo celiya, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Yaa xanaaqay oo weligii iska fadhiisto, qofkii dhibka gaarsiiyeyna cafis ka dalbay weli managu jiraa? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Weli inta lagu caayo qof ma ammaantay? Inta lagu habaaray qof ma u ducaysay? Inta laguu diiday kii ku diiyey ma xiriirsado ma siisay? Ilaa heerkaa la gaaro khayr iyo wanaag la gaari maayo. Dirac geesi, geesi baan ahay, geesiyad baana bay ku leedahay. Maxay geesi ku tahay? Naagta lala guursaday inay timaha ka riftay, wax kale miyaa jira? Waa maya. Waxa geesi lagu noqdo ma aha xaaladaha. Waxa geesiga lagu noqdo waa inaad naftaada celin karto, waa inaad badbaadin kartaa oo naftaada aad ka adkaan kartaa cinda alghadab buu rasuulku tilmaamay. Intuusan xanaaqu jirin qof kasta wuu sabri karaa. Ma ogtiin horta taa? Qof kasta inuu saabirya goorme la ogaadaa? Waa marka dhibka la gaarsiiyo, waa marka laga caraysiiyo, waa markaasaa lagu ogaanaya. Ku aan arsan uur hooyadiisuu ku jiraa intuu dhow cararaya oo qofku dhibaato gaarsiinaya. Xataa aayad qur'aana lama xasuusin karo qofka xanaaqsan. Qofka xanaaqsan waynoo imaan doontaa. Rasuulku ninbaa u imaanaya oo dhaha: yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Qaala: laa taqdab, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha caroonin. Wuu ku celcelinayaa sal alla calah wasalam. Ha xanaaqin macnaheeda xanaaq yuusan ku qabanin ma aha. Bani aadamaa tahay, waa la xanaaqi karaa, waa lagu masabidan karaa, waxaadan dhihin baa lagu dhihi karaa, waa lagu dharbaxayn karaa, mashaakil baa lagugu samayn karaa, caro way ku qabanaysaa. Laakiin maxaa loola jeedaa? Degdeg ha u xanaaqin. Haddaad xanaaqdaan dhaqso soo laabo. Ha xanaaqin. Haddaad xanaaqdana xanaaqaaga wuxuu ku amraya ha samaynin, waayo xanaaqu waa dhuxul naar ah oo shaytaanku qofka laabtiisa ku hurinayo. Ma aragtay qofku wax kastoo hoostuu kugu dhufana markuu xanaaqo, wax kastuu afkiisa ka sheega. Qaaraa Ilaahay caaya subxaana wa tacaala, qaaraa diinta caaya, qaaraa Nebi Maxamed caaya markay carooraan. Subxaana Allah. Saa darteed baa laa taqdab waa darsi weyn ayadana. Rasuulku wuxuu yidhi: laysa shadiid, dirac lama yidhaahdo, halyeey iyo geesi lama dhaho, bisurcati midka labdan ka badan. Inama ashadiidu, shadiidka geesiga diraca, alladii yamliku, waa midka hanta, qabta oo celiya, nafsahu, nafsadiisa, cinda alghadab, xanaaqa agtiisa. Muttafaqun calayhi. Xanaaqa agtiisa kan haysta waa ninka iscelin karaa. Mar allaala marka odaygu aad isku xanaaqdaan, waa inaad laaban kartaa, waa inaad dhihi kartaa raalli ahow, waa inuu dhihi karaa asaga kanna waa iscelin, iyadana waa is adkaynaysaa. Asaa bilaabi doona, aydaa bilaabi doonta. Qaar baa 3 sano ku kala aamusan. Ha soo bilowdii, ha bilaabo, ha ku dhaho iyo ha i dhahdo, ha i yidhaahdo iyo ha dhahdo. Xaaladaha noocaas oo kale. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxay tahay xaqiiqda marka la fiiriyo in la noqdo shujaaciin, geesiyaal, diracyo, arrin badan oo noocaas oo kale markaa ah. Bisurcati buu noo sharxayaa. Bidammi sood, soodka oo la gudo ayaa la akhriyaa, su in la dhaho, iyo wa fatxi raa bisurca, sura ra'da la kordhigo, waa in la godaa oo la damiyo soodka, iyo wa fatxi raa, ra'da oo la kordhigo. Sur hadhayna sura ayaa leeyahay. Bisurcati qofka legdan ka badan baa loola jeedaa. Wa asluhu Kelimada asalkeeda cinda alcarab marka la fiiriyo, man yusric annaas waa midka dadka legda kafiiran in badan. Dad waxaa jira legdanka Ilaahay u fududeeyey, khaasatan dadka baadiyaha degan legdanka aad bay u samayn jireen, xataa gabdhahooda way legdamaan baadiyaha. Kuwaanaan reer magaalka oo qabowgii waxyaabaha ka batay ah tallaabo qaadi karinoo iscinjees iyo waxaas yaqaaniyo isqanin meehe, kuwa baadiyaha ku dhashay intay qabtaan ay tartiib u legdayaan, dhulka dhigayaan. Tana waa lasoo qabanaa, tartiibbaa dhulka loo dhigayaa. Laakiin maxaa la yaqaanaa reer magaalka? Qaniinsho iyo timey saa ka yeeshay iyo way riftay iyo saana i dhahday iyo xaalad noocaasoo kale lagama yaqaano. Saa darteed kelimada asalka carab agteeda marka la fiiriyo waa man qofka sircu annaasa dadka surciya, legda, dhulka dhiga, kafiiran in badan ayaa markaa la yidhaahdaa. Idan dadka muslimiinta inay dadaalaan waa lagama maarmaan, inay xaqa ku socdaanna waa shay loo baahaya. Meesha ha inoo joogto insha Allah, waa inuu habeen dambi darsiga qaybihiisa markaa dhiman. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.